Ka dumaysa waxba ma aha, way soo waanu samaysan doonaa, laakiin waxa weeyaan inay dhulkayga iyo sharaftayda aan haysto. Anigu mana lihi dagaal bilaaba, anigu inankaas ma lihi dagaal bilaaba. Waxaan leeyahay diyaar garooba, aad iyo aad iyo aad ha gaadhsanaadaan xadku. Dowladdu markay noqdaan yellow iyo orange iyo red, waa inaan alarmkeedu uu ahaadaa red weeyaan. Muuse Bixin inaan xaawilno inaan keenno, inkastoo in anigu saan u arko, hadduu yimaadiyo hadduuna imaanin, innaga danteenna ma aha. Danteennu waa inagoo is aruurina oo kelmadeena ka dhigna meel oo waxaynu samaynayno ogaana. Taas maan kaga baxaya anigu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa aad baad mahadsantay, Nuurey, ku soo.
Awla, sorry, waan ku habsaaminay. Eeg, anigu bas waxaan doonaynaa dhahdo Somaliland dhulkeedoo dhan waa istiraatiiji, laakiin dhulka Habar Awal wuxuu kaga duwan yahay Habar Awal dhulkooda iyagaa ka shaqaysta, iyagaa beeraha beerta, iyagaa jecel inay guryaha dhistaan, iyagaa aaminsan dhulka oo lacagtooda ku shuba. Intaasoo keliya baan dadka kale ku kala duwanahay. Ma aha Somaliland meel waxaa jirta aan istiraatiiji ahayn. Meel kasta waa istiraatiiji, meel kasta waxbay ku fiican tahay, meel waliba maxay ahayday way wanaagsan tahay, waa wadan gebigiisu wada fiican. Laakiin Habar Awal waxay dheer tahay leena xoog bay u shaqaystaan, shaqaday aad ugu fikiraan intayna hadal iyo qaylo ku fikiraynin. Taasi waa mid. Ta kale, Muuse Bixi anigu taageera waxaan u leeyahay waa mujaahid hanle, qof kastoo hanlana waa in la garab istaago. Marka hadduu yidhaahdo waan mar intaasoo goorban ayaan doorashada soo istaagaya, waa inaynu garab istaagno. Taas baan maxay deen aan uga jeedaa. Ta kalena mid baa jirta iminka ogaada, Habar Awal mar kastay kursiga fuulaan, ma garanaysaan dhibtu maxay u dhacdaa? Waayo waa la ogyahay in ay run ka tahay Somaliland, in uu keenayo maxay ahayday Somaliland ictiraafkeeda. Muuse Biixi wuu keeni lahaa Somaliland ictiraafkeeda haddii aan 100 jabhadood lagu furin, oon dhan walba dagaal lagaga furin, oon la madax guurin, oon la wareejinin, oo xataa kii suldaankiisa u ahaa uunu cadow ka raacin, unu odhan. Waayo suldaanku anuma ujeedo cadowga markale reer Somaliland, suldaanka kasoo horjeeda Muuse Biixi wuxuu wadaa, wuxuu la socdaa Xamar waxay wado, waayo lacagaha la siiya waxaa looga keenaya Xamar. Maaha uun wuxuu la socdaa uun amba xisbi mucaarada, mucaarad sheekadu maaha. Siyaasadda waxaa geliyey laana dadkan cid kale bay la socdaan. Marka Muuse Bixi waa lala dagaalamay si aanu ictiraafu keenin. Markuu Cigaal sameynayay wadankana waa lala dagaalamay, laana waxaa la diidayay inuu Somaliland taago. Marka intaasoo keliya way Habar Awal inta loola dagaalamaa. Ta kale iminkana ogaada, ilaa Carabtii baa la fahamsiiyey inay jirto reer Habar Awal la yidhaahdo oo dhibaato badan oo maxay ahayday Muuse Bixi uu kasoo jeedo. Anigu waan la socdaa, wax kastaba waan arkaa. Markaa ogaada in uu jiro, yacni jiritaankiinu inuu khatar ku jiro, adiga dhulkaagu inuu khatar ku jiro, meeshii lacag lagaaga iibsan kari waayo, lagaaga qaadi kari waayo, in caalam kale lagu keenayo kula dagaalama. Ilaa Masaari baa soo socota askarteedii. Masaaridu jaasuusiyiin bay soo dirayaan, waxay soo dirayaan maxay tahay mukhaabaraadkooda amba maxay ahaydeen intelligencegooda, sirdoonkooda ayay inoo soo dirayaan oo ay dhan walba kaa gelayaan. Masaaradu aad bay khatar ugu yihiin maxay sirdoonka iyo waxaasi. Way kuusoo socdaan. 100 goor aniga arka Siisi isagoo leh halkaa baan u soconaa. Waxay u socdaan inay badda cas degaan, waxay u socdaan inay maxay ahayday iyagu Suez kanalkoodan Suez la yidhaahdo, meesha Baabul Mandab buu ku xidhan yahay. Marka inay halkaa degaan bay rabaan. Halkaana afkiisu ka yidhi Soomaaliyabaa ayaa maxay ahayday koonfurta Baabil Mandab degan, halkaabaan rabnaa inaan istaagno. Marka asalkaba waxa soo socda wax aad u adag, dhibaatooyin aad u weyn. Marka meel weyn inaan ka fikirnoon inagu is urursano baa maxayday nagu waajiba. Waa mahadsantahay Shiine iyo maxayday inankaa guul alla inantan iyo dhammaan maxay ahayday Yusra Indaleeb dhammaan.
Indaleeb, Mimi, ha, aada weyn magacyadan kugu xoojinaya waa intaa. Maya, talada aad siisay waxaan rajeynayaa Talo fiican baad siisay, laakiin waxaan rajeynaya inay ku baraarugaan taladaad siisay.
Dhammaantiin waan salaamaya iyo inantii kale inaga tagtayna wallahi.
Adigoo gabadha intaa gartay, dumarka intaa garanaya, laakiin ragga waxaad moodaa biyan lagu shubay. Waxaan rajeynayaa talada dumarka caawa dooda waan dhageysanayay, mudkan ku jiray, yacni dadka waxaan tusayey siday dumarkan wax u fahansan yihiin iyo sida loo hurdo. Marka waxaan rajeynayaa talada in la qaato, lagu baraarugo, xaaladaha la socdana aad isha kala socotaan. Aad iyo aad baan idin salaamay, waa salaamantii.